Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa maanta ka qayb galay shirka horumarinta Somaliland oo maanta ka furmay magaalada Hargeysa. Waryahayga Faysal Fifa ayaa kasoo waramay magaalada Hargeysa.
Saacado fara badan oo si taxanaa shirkan saaka uga soconayay halkan waa hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa. Ismarhaantana ujeedadiisa sidoo kale dowladiisu waxayd mid salka ku haysaa falanqayn iyo doodeer oo la xidhiidha qorshaha horumarneed ee Somaliland ee dhanka maamul wanaagga. Waxay hoos imanayaan ammaanka, cadaaladda, dimuquraadiyiinta, dhaqaalaha, maamul dadejinta iyo doorashooyinka, kaasoo sanadihii ugu dambeysay oo dhan si xidhiidha guud Hargeysa uga soconayay, ismarhaantana maamulkiisa gacanta ku haysay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland oo kaashanaysa hay'adaha kala duwan ee dowliga dalka, hay'adaha caalamiga iyo sidoo kale kuwa maxalligii qeybka forumkan. Kulankan oo 3dii biloodba hal mar laysaga yimaado si loo lafaguro waxyaabihii qabsoomay, waxyaabaha baaqiga iyo sidoo kale sidii loo dejin lahaa qorshaha 3da bilood ee kan xiga, ay waxasaaka goobjoog ku ahaa xubno ka mida golaha wasiirada, mas'uuliyiin iyo sidoo kale madax ka kala socota hay'adaha kala duwan ee dowliga, saraakiil ka socota wadamada xubnaha ka ah Midowda Yurub oo ay qeyb ka yihiin Sweden, Finland, Germany, Denmark, Netherland iyo sidoo kale wakiilka hadda xilku ka dhammaaday ee dowladda Britain u joogay magaalada Hargeysa, iyo xubno kale oo qaarkood si toosa shirka uga qaybgelay iyagoo ku kala sugan wadamo dhowr oo ku yaala dacalada dunida. Waxaana bilowgii horeba kulankan si rasmiya faahfaahin dheeriya uga bixiyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ee dhanka amniga, Cabdilaahi Xuseen.
Halkan haddii Alla ka dhigo waxaynu ku naaqishi doonaa wixii hore inoogu qabsoomay, waxa hadda socda, waxaynu qabsan karro ama insha Allahu aynu doonayno inaynu qabanno haddii Alla ka dhigo. Ujeeddadeennuna waxa weeye in wax kasta oo la qabanayo oo ama international community-gu ay fund garaynayaan ama dowladdeennu ay fund garaynayso ama cid kale oo ay noogu deeqday, inaynu xaqiijinno ownershipka hawshaasi ay dowladdu inay leedahay, shacabku leeyahay, sidaynu doonayno ay u socoto, oo aynu xoojinno institutionska governance-ka la xidhiidha, inaynu xaqiijinno iyadana transparency-ga, in wax waliba ay si habsamiya u socdaan, si nidaamsan u socdaan oo transparent ah oo hufan. Waxaynu ujeeddadu ay tahay in aynu halka aynu joogno aynu hore uga kacno oo aynu halkaa ka sii soconno.
Sidoo kale iyaguna goobtaasi ka hadlay Saleebaan Warsame Guuleed, wasiirka Wasaaradda Cadaaladda, Maxamed Xaaji Aadan, wasiirka Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Distoorka, Dayib Aadan Xaaji Cali, gudoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga Qaranka, mas'uuliyiin iyo sidoo kale madax ka kala socotay wadamada Midowda Yurub xubnaha ka ah, hay'adaha caalamiga ee sidoo kale ururada bulshada rayidka ee ka howlgala deegaanada Somaliland, kuwaasoo dhammaantood si isku mid a hoosta ugu xariiqay muhiimadda gaaraneed ee uu leeyahay shirkan 3 biloodlaha ee gaarka waa dhanka maamul wanaagga Somaliland.
Runtii waxaan jeclan lahay mar labaad iyo mar saddexaad waxa halkan laga jeedinayo, maadaama wixii hore halkaynu ku soconnay imika iyo halkaynu doonayno oo ah NDP 3-ga bilaamaya, qaabka aynu uga wada shaqayn doonno, inaynu runtiis kusoo dhawaano, fikradaha aynu kala tegina noqdaan kuwa aynu rabno inuu ku fulino xafiisyada dowladda.
Good governance and rule of law waa udubdhaxaadka iyo tiirka lagama maarmaanka u ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanuu suurtogeliyey inaynu samayno oo uu qayb weyn ka ahaa inaynoo dhacdo doorasho isku lamaan oo ah golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Waxay noo suurto gashay inaynu wax badan ka qabanno laamaha dowladda iyo cadaaladda iyo ku dhaqanka sharciga iyo shuruucda.
Waxay la tahay halkan waxaa laga soo jeedin doonaa feedbackii shirarkii hore ee qabsoomay, halkaa laga soo jeedin doonaa. Dowladda Somaliland waxay runtii, sidaa og tihiin, ay abuurtay hadafyo kuwaasoo lagu hirgelinayo qorshaha horumarinta qaranka, kaasoo ka mid ah. Waxaan soo dhoweynaynaa kulankan maanta ee munaasabadan.
Somaliland. And every time I have the opportunity, I'm always saluting and gratituding Somaliland for the safe and secure elections.
Studio live ka sideynay. Markaa runtii waxaan odhan lahaa, waxaan odhan karnaa doorasho fiican Oo xor oo xalaal oo runtii yaa inoo dhacday, oo all Somaliland should be really, maxay ahayd, proud of baa inoo dhacday, oo taana insha Allah reportka ayaa si fiican ugu xusi doonay reportada kale insha Allah kasoo bixi doona electionka.
Barnaamijkan diyaarintiisa oo marxalado kala duwan soo mara waxaa qayb weyn ka qaatay samarxaantan iskudubaridka iyo diyaarintaba si weyn ugu fognaa muddooyinka ugu dambeysay Professor Iid Cali Salaan, oo ah sidoo kale la taliyaha wasaaradda arrimaha gudaha. Waxuu ku sugan yahay London. Si toosa ayuu barnaamijkan qaybta online-ka ee maqal iyo muuqaalka uga qaybgelayay barnaamijka intii uu socday oo dhan. Hadda si toosuu inoo maqlayaa. Soo dhow, professore, bal xog naga sii barnaamijkan, maraaxilkii uu idinla soo maray iyo sidoo kale marxaladda hadda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faysal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye maanta xafladdan maanta ka dhacday Ambassador Hotel waxa weeyaan, magaranaysaa, shirarkii aynu qaban jirnay xagga maamul wanaag. Institution walba, kuwa ay Somaliland iyo kuwan kale ajnabigiiba, ay soo bandhigayeen wixii shantaas sannadood ay qabteen, wixii u suurtoobay, wixii aan suurtoobin. Marka arrimahaasi waxa weeyaan arrimo derisa weeye, waayo qorshahani waa qorshihii labaad buu ahaa, waana arrimo badan oo inagu cusubna meeshii way soo galeen. Marka tan waxaanu maaragtay uga dhigaynay mar inaanu eegno bal wixii aan qabsoomay, waxay u qabsoomi waayeen. Dabeetana, ma garanaysaa, qorshahan dambe iminka bilaabmaya ee la bilaabayo 2022-ka ay waddo wasaaradda qorsheyntu ay waddo, iyadoo de wasaaradaha kale iyo xubnaha kale o dhami la shaqaynayaan, ayaa ah in laga faa'iidaysto wixii hore ina soo maray aan suurtoobin. Arrinku waa sidaasi. Faysal, aad iyo aadna waad umahadsantay. Marka waxa weye maanta waxaanu ku faraxsannay wixii aanu shanta sannadood wadnay oonu maanta soo bandhignay, si fiicanna wuu u dhacay. Marka arrinku waa caynka. Anigu waxaan kaga soo qayb gala, waan maqanay, iminka waxaan joogaa dibadda sidaad og tahay, laakiin waxaan ku soo galay waxaan la yidhaha online-ka oo dawanigan ka hadlayaba. Marka saasaan lahaa qaybtan ilaa 5 sannadood anigaa ka ahaa, ma garanaysaa, coordinator oo ka shaqaynayay. Xaqiiqdiina si wanaagsan ayay hawshaasi noogu hergashay shantii sannadood.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan Professor Iid Cali Salaan oo si toosa hadda inoogu warramayey iyo xogta barnaamijkan inaga siiyey. Ofisal FIFA, Somali Cable, Hargeysa.